Nin sheekhaa beri qisa nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin caalima oo ardaydu aad u jeclaayeen, xerta aad u jeclay, iska daa xerteen, mujtamac oo dhan ba aad u jeclaa. Akhlaaq wanaagsan buu Ilaahay siiyey, taqwad baa Ilaahay siiyey, cilmi baa Ilaahay siiyey, Alla ka cabsi baa Ilaahay siiyey. Laakiin ninka wuxuu Ilaahay ku hagaajiyey islaam kulul oo dabeecad adag, oo markuu inta uu magaalada socdana kabihiisa inuu qaato looma ogolo, masalladuu ku tukanaya inuu qaato looma ogolo, aqalka markuu galana islaantaa ku shaqaysata, dhariguu karin, biyuhuu dhaamin, dabkuu shidi, iyada dhan buu cuntada siisiin. Markaasay odhanaysaa magaaladu sheekh bay ku haysataaye, aniga agteeda shaydaan baa tahay, ii khidmee bay odhan. Hadal ka keeni maayo, uu khidmayn uun, uu khidmeeyaa uuna ma hadlo, ma sheekeeyo. Awal aqalka gudihiisay ku dirdiran jirtay baa la yidhi. Markii dambe waxay ku tidhi, anu haddee toola waan daalay, xaabada ii soo guro, biyahana ceelka iga soo dhaami ceelka. Ninka sheekhana waa ninka magaaladu kabihiisa inuu qaato uma ogolo, jacaylo iyo ixtiraam ay u qabaan. Markaasuu yidhi, Ilaahow astur. Ilaa haddii la ogaado sheekhii xaabo guraayo oo biyihiina dhaaminaya, dadka waxay odhanayaan, war sheekha aqalka dhib baa ku haysatee, inkaar qabtadani waa maxay sheekha dirata, waa la habaari, habaarkaa ku dhici. Taabuu markaa uga baqayaayo wuxuu yidhi, Ilaahow miskiinta aadii xaaska aad iiga dhigtay umulciyaalka, Ilaahow ha igu hoojina maanta, igu astur. Magaaladii buu ka baxay, ardaydii buu yihi, muraad yar baan leeyahay, iska hadhay buu. Marka xaabadii buu soo guraya, dhul cidluu tagay, xaabadii buu soo guray, meel buu ku ururiyey, biyihii buu dhaamiyey. Ilaahow aniga islaantaas, Ilaahow islaantaayo ummadda kale ilaali buu yidhi. Libaax socdo unbaa u yimid oo hor fadhiistaa la yidhi sheekh. Xaabadiiyo qoryihii buu saaray libaaxii, biyihiina dhinaca kale ka soo saaray. Magaaladiibuu la soo maray sheekhii libaax wata. Markaasaa la yidhi, awalba inuu mu'min Ilaahay ku xidhan oo karaamo le waan ogeyn inuu ahaaye, maantayba karaamadiisii daahirtaa la yidhi. Albaabkiibuu hordhigay, islaantii meel bay ka qaawisto, libaax bay aragtay, alaabtuu soo sida. Ilaahu inuu soo gelin libaaxaas, Ilaahu libaaxa ha igu soo gelin. Dibaddiibuu markaa libaaxii joojistay, halkii buu kaga dhaadhiciyey xaabadii, biyihii, libaaxuu iska socday. Isagaa markaa xaabadii aqalka soo geliyey, biyihii buu soo geliyey. Markaabay ku tidhi, dameerka foosha xun ee maanta soo rarteen ayaa kugu caawiyey ka tidhi. Nabiga ku salliya. Ina kayda kunna cadiim, Ilaahay baa sheegay, soo maa? Hadda way arkaysaa indhahayga Ilaahay inuu u gargaaray ninkaas. Maca daalika haddana ma sadaqayso. Waxay ku leedahay, war dameer fool xumaad wadata maanta, xageed ka keentay? Iska aamusay. Markaa muddo yar kadib islaantii baa ka dhimatay sheekhii. Maadaama islaantii ka dhimatay, iyadoo aanan la ogaan dhibta isaga ay ku hayso, dadkii magaaladii baa isku tegey. Waxaa la war sheekha gabadh wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo xaaskiisii hore kaloo lamida waa in loo doondoonaa. Gabadh wanaagsan baa loo keenay oo sheekha qadarkiisa garanaysa. Daadna ma aragtaanay markaasa haye aqalkii baa loogu hooyey. Dee waxay tidhi, way og tahay sheekhu inuu libaax soo raran jiray, ma og tahay? Iyadna waxay leedahay sheekhu libaaxiyo wuxuu soo rari doonaa iyo maaragtaanay libaaxii baa biyaha iyo xaabada kuu keeni doonaa. Dee markaa bay tiri, sheekh, xaabadii iyo biyihii way naga dhammaadeene. Markaasuu yidhi, dhib male, dhib male, dhib male, iska fadhi, insha Allah Ilaahay baa noo keeni doonee. Dhulkii buu tegayey buu tegay, libaaxii ma iman. Dee markaas isagii baa markaa ay noqotay inuu xaabadiina soo guro, biyihiina soo qaado. Markaasuu magaaladii la soo dhex maray. War inkaar qabtada sheekha aan u dhisnay ee sheekha raratay maxay ahayd? Oo sheekh libaaxiina mee baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, libaaxii islaantii hore iska lahayd buu. Nabiga ku salliya. Akhlaaqda Allah ina siiyay innakana. Yacni qisadaasi waxaan u soo qaatay, haddii akhlaaq wanaagsan aada leedahay, dadka ugu xaqle inay arkaan waa dadkee? Waa dadka guriga jooga. Caaisha radia allaahu canha baa nabiga la weydiiyo o lagu yidhi, nebiga akhlaaqdiisa ka warran baa lagu yidhi, aqalka markuu joogo siduu ahaa? Marada ka googo'day buu nebigu karkaran jiray tidhi, kabta ka go'dana isagaa gacantiisa ku tolani jiray.
Neefkiisana isagaa maalan jiray, annakana aqalka dhexdeeda adeeg waxaan u baahanay buu noo qaban jiray tiri. Laakiin salaadu hadday gaadhay tiri Caaisha, nabigu salaaddu usoo bixi jiray bay tiri. Ninkee baa maanta odhanaya intuu xaaskiisa ku yidhahda iyo hablihiisa, aabba bal maanta nasta, anaa dhariga inii karana muu jiraa, aniga maanta dhari karinta igu daaya? Ma dhici karto. Waxaaban u aragnaaba ihaano inay tahayba inuu ninku reerkiisa u khidmeeyaa, uu xaaskiisa u khidmeeyaa, uu ubadkiisa u khidmeeyaa, uu noqdaa nin adeegayo akhlaaq wanaagsan. Waxaan u aragnaaba nin doqon oo islaamtu ay ka adag tahay inuu yahay. Wuxuu yidhi sifaadkii nebiyadu ay lahaayeen oo dhan ee kutubta aan ku aragnay waan ka arkay Muxamed, ilaa laba un baanan ka arkin. Labadaana ma soo daahiraynin ilaa nebiga gacantooda ula yimaada mooyaane. Marka sifaad baa nebigaa ka buuxsanayay buu yidhi. Waa sifaadkee? Cadhadiisa iyo dulqaadkiisa. Waxaa haaliba, maxaa haaliba? Dulqaadkiisaa sarreeya. Jaahiliintu xaqiisa markay ku xadgudbaanna wax kale nebiga ugama ziyaadaan, ilaa dulqaadunbaa nebiga uga ziyaada. Marka sifaadkaasaa iga maqnaa, sifaadkaana sidanunbaa lagu ogaan karaye: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Xoolahaygaasoo dhanna ku celi baytalmaalka, hanti badanna waan leehay, hantideedaana waxaan u bixiyay buhi muslimiinta in lagu sadaqadaysto. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Khuluq, akhlaaq weyn calayhi salatu salaam. Ra'iiskii munaafiqiinta Cabdullaahi bin Ubay bnu Salool oo dadka muslimiinta u dhex socda inuu muslimiinta niyad jabiyo, oo munaafiqnimadiisuna ay caddaatay fii ghaswati axzaab, yaquuluuna lain rajacna ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Maadaamuu sidaa yidhi, weliba ninkaasi hee ayaa inankii uu dhalay oo saxaabada rasuulka raggii ugu qiimo badnaa ka mid a ayaa nebiga u yimid oo yidhi: yaa rasuul Allah, aabbahay munaafiqnimadiisii caddaatay buui, way caddaatay. Dee qur-aankii baa caddeeyey, u fadeexadoobay, khalaas, qur-aankii baa yaa fadeexadeeyey mogta, waxyigii baa ku soo degay. Intuu nin kale oo muslima aabbahay uu dili lahaa, ninka aabbahay dilay aniguna ha dhow toolaytoon cadaawad u qaado aan dili lahaayoon sidaa naar ku geli lahaa, aabbahay maadaama munaafiqnimadiisii ay caddaatay oo ra'iisulmunaafiqiinna uu yahay, kurkiisa anaa ka soo goyna kuu keeniye, igu fasax buu ka yidhi. Markaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: may kugu fasixi maayo aabbaha inaad soo dishay, waayo haddaan aabbaha, waa runta, waa munaafiq, munaafiqnimadiisii caddaatay, haddaan kugu fasaxo ood soo disho, maaha la odhan maayo munaafiq bay dileene, waxay ku sheekaysanayaan cadowgeennu Muxamed asxaabtiisii buu isku dhifto, aabbiya inankiisii baa isdilay oo isku laayay meesha dhexdeeda. Markaa sharkiisa Ilaahay baa naga kaafin doonee, adigana waa aabbahaya, suxbadiisa wanaajiyo u samafal, maadaamuu inala socdo uu magaalada Madiina inala joogo, sharkiisa Ilaahay baa nagaga filane, adiguna aabbaha u samafal buu ka yidhi. Halkaa maxaad arkaysaa? Nebigu ummadda uu isku waday, isku waday, dhaqaale kuma wadin, akhlaaq buu ummaddiisa ku waday nebigu. Akhlaaq qaa'id ka sharaf badan, ka qiimo badan, ka naxariis badan, ka hoggaamin fiican, ka cadaalad fiican, ka dulqaad badan, ka dhibrin badan ma soo marin adduunka ugu, mana soo mari doono. Salaaduu u kici jiray, markaa buu nebigu yidhahdaa inaan salaada dheeraystaan damcaa, laakiin waxaan xasuustaa buui ilmaha yare ooyaya ee oohintiisa hooyadii oo gadaasheeda ku tukanaysa ku dhibaya, markaabaa salaada khafiifiya buu rasuulku yidhi. Cajiib. Salaada taraawiixda laba habeen buu jamaca tujiyaa la yidhi, habeenkii saddexaad hee uu ka booday. Muxuu u daayay taraawiix inuu habeenkii saddexaad uu tujiyey ummadda? Wuxuu nebigu u daayey baa la yidhi in lagu farad yeelo ummaddiisa, daadna maaragtaane ummaddu ay kari weydo lagu cuquubo, taasuu ka baqay rasuulkeena. Naxariis badana ku sallay rasuulkeena. Masaajidkuu soo galay habeen habeenada ka mid a, qaybta dumarku ay ku tukadaan, isku muuqday miskiidku.
Ragguna intan horay lahaayeen, ubadkuna dhexday lahaayeen, haweenkuna maaragtaanay way safafka dambe, xaggaa dambey ku tukaneen, waa u muuqanayn majmaca. Markaa buu arkay xadhig laba udub dhexdooda ku xidhan. Markaa buu xadhiggii arkay, xadhiggan ayaa xidhay oo maxaa meesha ku xidhay? Zaynabaa xidhato. Maxay u xidhatay buu nebigu yidhi. Salaata leylka habeenka markay ku daashay qabsataa baa laga yidhi. Markaa buu nebigu xadhiggii uu gooyey. Wuxuu yidhi camalka aad samaynaysaan ee khayrka malaa'igta ajarka inii qoraysa kama daalayso ilaa ininkoo camalka qabashadiisa ka daala mooyaan. Habeenkaad nashaadka tihiinna buu nebigu yidhi tukadoo cibaadaysta, habeenkaad daalantiina iska seexda buu rasuulku yidhi. Waa salaada sunnaha. Naxariis badana sala allahu calay wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Xasan iyo Xuseen buu maalin la ciyaarayey. Markaasay nin reer baadiyaa nebiga u yimid oo acraabiya oo yidhi ciyaalkaada ma dhunkataa? Maxaa u dhunkan waayo, waa ubadkaygii. Wallahi inu 10 wiil baan dhalo, weli midna kama dhunkan buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi dee maxaan kuu sameeyaa haddii Ilaahay qalbigaagu naxariistii ka siibay? Man laa yarxam laa yurxam, kaan naxariisan looma naxariista buu rasuulku yidhi. Haddaad ilmahaaga u naxariisan weyday, adna Ilaahay ku naxariisan maayo. Meesha naxariista laga soo bilaabaana waa aqalka. Meesha dhaqanka wanaagsan la tusaa ee in la tuso u xaqlana waa reerkaagii ogow. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa waina khiyaarukum khiyaarukum liahlii wa ana khayrukum liahlii buu rasuulku yidhi. Kuwiina iniigu iimaanka fiican ee iniigu iimaanka kaamil kale ee iimaankoogu uu dhammaystirmay buu nebigu yidhi waa kuwa dabeecadda wanaagsanna buu rasuulku yidhi. Ma odhan nebigu waa kuwa salaada wanaagsan leh, ma odhan waa kuwa soonka badan leh, ma odhan waa kuwa oqoonta badan leh, ma odhan waa kuwa wacdiga badan leh. Waxa uu nebigu yidhi kuwiina iniigu iimaanka kaamil kale ee iimaankoogu dhammaystirmay waa kuwa iniigu dabeecadda wanaagsan. Waxaa kaloo iniigu khayr badan buu nebigu yidhi ragga reerahooga u khayr badan, anaana reerkayga u khayr badan buu rasuulku yidhi. Inaad khayr leedahay, akhlaaq wanaagsan leedahay, dulqaad badan aad leedahay, naxariis aad leedahay, dhibrin aad leedahay, cidda u horraysa ka markhaati kacaysa waa inay noqdo reerkaada. Afarta oday ee miskiidkii aad isku barateen inay dabeecad wanaag kuu sheegaan waa suuragal, laakiin islaanta 30 sano aad la noolay inay tidhahdaan ninkaygu waa weli Ilaahay, waa nin dabeecad wanaagsan, xaqa yagii uu ilaaliyey, xaqa ubadkana uu ilaaliyaa, xaqa jaarka uu ilaaliyaa, xaqa qaraabada uu ilaaliyaa, ma sahlano. Laakiin jamaacadda miskiidka aad isku taqaanaan inay kugu sheegaan ninkaasi waa nin cibaado badan, waa nin isniintiiyo khamiista sooma, waa nin miskiidka nooga soo horeeya, waa nin masaakiinta siiya, waa nin ummaddu ay ka nabad gashay inay ku yidhaahdaan way fududahay. Waayo iyaka maalinta saacad baad wada joogtaan, laakiin iya ku yaqaana dabeecaddaada dhabta. Islaanta 30-ka sano aqalka aad ku wada noolaydeen, taasaa dabeecaddaada runta taqaana. Soo sidaa maaha dee. Nin sheekhaa beri qisa nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin caalima oo ardaydu aad u jeclaayeen, xerta aad u jeclay, iska daa xerteen, mujtamac oo dhan ba aad u jeclaa. Akhlaaq wanaagsan buu Ilaahay siiyey, taqwad baa Ilaahay siiyey, cilmi baa Ilaahay siiyey, Alla ka cabsi baa Ilaahay siiyey. Laakiin ninka wuxuu Ilaahay ku hagaajiyey islaam kulul oo dabeecad adag, oo markuu inta uu magaalada socdana kabihiisa inuu qaato looma ogolo, masalladuu ku tukanaya inuu qaato looma ogolo, aqalka markuu galana islaantaa ku shaqaysata, dhariguu karin, biyuhuu dhaamin, dabkuu shidi, iyada dhan buu cuntada siisiin. Markaasay odhanaysaa magaaladu sheekh bay kuu haysataaye, aniga agteeda shaydaan baa tahay, ii khidmee bay odhan. Hadal ka keeni maayo, uu khidmayn uun, uu khidmeeyaa uuna ma hadlo, ma sheekeeyo. Awal aqalka gudihiisay ku dirdiran jirtay baa la yidhi. Markii dambe waxay ku tidhi anu haddee toola waan daalay, xaabada ii soo guro, biyahana ceelka iga soo dhaami ceelka.
Ninkan sheekhana waa ninka magaaladu kabihiisa inuu qaato uma ogolo, jacaylo iyo ixtiraam ay u qabaan. Markaasuu yidhi, Ilaahow astur. Ilaa haddii la ogaado sheekhii xaabo guraayo oo biyihiina dhaaminaya, dadka waxay odhanayaan, war sheekha aqalka dhib baa ku haysatee, inkaar qabtadan waa maxay sheekha dirata, waa la habaari, habaarkaa ku dhici. Taabuu markaa uga baqayaayo wuxuu yidhi, Ilaahow miskiinta aadii xaaska aad iiga dhigtay umulciyaalka, Ilaahow ha igu hoojina maanta, igu astur. Magaaladii buu ka baxay, ardaydii buu yihi, muraad yar baan leeyahay iska hadhay buu. Marka xaabadii buu soo guraya, dhul cidluu tagay, xaabadii buu soo guray, meel buu ku ururiyey, biyihii buu dhaamiyey. Ilaahow aniga islaantaas, Ilaahow islaantaayo ummadda kale ilaali buu yidhi. Libaax socdo unbaa u yimid oo hor fadhiistaa la yidhi sheekh. Xaabadiiyo qoryihii buu saaray libaaxii, biyihiina dhinaca kaleu ka soo saaray, magaaladiibuu la soo maray sheekhii libaax wata. Markaasaa la yidhi, awalba inuu mu'min Ilaahay ku xidhan oo karaamo le waan ogeyn inuu ahaaye, maantayba karaamadiisii daahirtaa la yidhi. Albaabkiibuu hordhigay, islaantii meel bay ka qaawisto, libaax bay aragtay, alaabtuu soo sida. Ilaahu inuu soo gelin libaaxaas, Ilaahu libaaxa ha igu soo gelin. Dibadiibuu markaa libaaxii joojistay, halkii buu kaga dhaadhiciyey xaabadii, biyihii, libaaxii uu iska socday. Isagaa markaa xaabadii aqalka soo geliyey, biyihii buu soo geliyey. Markaabay ku tidhi, dameerka foosha xunee maanta soo rarteen ayaa kugu caawiyey ka tidhi. Nabiga ku salliya. Ina kayda kunna cadiim, Ilaahay baa sheegay soo maa. Hadda way arkaysaa indhahayga Ilaahay inuu u gargaaray ninkaas, maca daalika haddana ma sadaqayso. Waxay ku leedahay, war dameer fool xumaad wadata maanta, xaggeed ka keentay? Oo iska aamusay. Markaa muddo yar kadib islaantii baa ka dhimatay sheekhii. Maadaama islaantii ka dhimatay, iyadoo aanan la ogaan dhibta isaga ay ku hayso, dadkii iyo magaaladii baa isku tegey. Waxaa la war sheekha gabadh wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo xaaskiisii hore kaloo lamida waa in loo doondoonaa. Gabadh wanaagsan baa loo keenay oo sheekha qadarkiisa garanaysa. Daadna ma aragtaanay markaasa haye aqalkii baa loogu hooyey. Dee waxay tidhi, way og tahay sheekhu inuu libaax soo raran jiray, ma og tahay? Iyadna waxay leedahay sheekhu libaaxiyo wuxuu soo rari doonaa iyo maaragtaanay libaaxii baa biyaha iyo xaabada kuu keeni doona. Dee markaa bay tiri, sheekh xaabadii iyo biyihii way naga dhammaadeene. Markaasuu yidhi, dhib male, dhib male, dhib male, iska fadhi, insha Allah Ilaahay baa noo keeni doonee. Dhulkii buu tegayey buu tegay, libaaxii ma iman. Dee markaas isagii baa marka ay noqotay inuu xaabadiina soo guro, biyihiina soo qaado. Markaasuu magaaladii la soo dhex maray, war inkaar qabtada sheekha aan u dhisnay ee sheekha rartay maxay ahayd? Oo sheekh libaaxiina mee baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, libaaxii islaantii hore iska lahayd buu. Nabiga ku salliya. Akhlaaqda Allah ina siiya innaka. Yacni qisadaasi waxaan u soo qaatay, haddii akhlaaq wanaagsan aada leedahay, dadka ugu xaqle inay arkaan waa dadkee? Waa dadka guriga jooga. Caaisha radia allaahu canha baa nabiga la weydiiyo, lagu yidhi, nebiga akhlaaqdiisa ka warran baa lagu yidhi, aqalka markuu joogo siduu ahaa? Marada ka googo'day buu nebigu karkaran jiray tidhi, kabta ka go'dana isagaa gacantiisa ku tolani jiray, neefkiisana isagaa maalan jiray, annakana aqalka dhexdeeda adeeg waxaan u baahanay buu noo qaban jiray tiri. Laakiin salaadu hadday gaadhay tiri Caaisha, nabigu salaadu usoo bixi jiray bay tiri. Ninkee baa maanta odhanaya intuu xaaskiisa ku yidhahda iyo hablihiisa, aabba bal maanta nasta, anaa dhariga inii karana muu jiraa? Aniga maanta dhari karinta igu daaya, ma dhici karto. Waxaaban u aragnaaba ihaano inay tahayba inuu ninku reerkiisa u khidmeeyaa, uu xaaskiisa u khidmeeyaa, uu ubadkiisa u khidmeeyaa, uu noqdaa nin adeegayo akhlaaq wanaagsan. Waxaan u aragnaaba nin doqon oo islaamtu ay ka adag tahay inuu yahay. Khuluq akhlaaqda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qofkii ugu horreeye ka markhaati kacay akhlaaq wanaaggiisa waxay ahayd xaasaskiisii, xaasaskii rasuulkeena. Uu naxariis badnaa, uu dhibrin badnaa. Marka qiyamkaa wanaagsan buu nabigu mujtamaca la dhex maraya, mujtamaca reer Madiina. Wala fiirso, inan dhalinyara ka kacay maskiidka dhexdeeda, gacantuu taagay, yaa rasuul Allah, hee ani zinada ha lay fasaxa buuri, ma dayn karaye. Waa la yaab, inna lilah, war maxaa? Markaa buu nabigu ii daaya, soo dhawow kaale.
Walaalama kula dhasheen? Haa, way la dhasheen, gabdha walaalahay way la dhasheen. Gabdhaha walaalaha ayaa kula dhashay in xumaanta lagu sameeyo ma ka raalli tahay? Markaasuu yihi may, waan ku dul dhiman buu yidhi. Habaryar ma leedahay? Haa, waan leehay. Habaryaraha in waxaa loola taga ma jecesha aad doonaysa inaan kuu fasaxo? May, waan ku dhiman buu yidhi, dhimashaan ka aqaana. Markaa aad tidhi ii fasax zinada, kaba soo qaad haddii zinadii laguu fasaxo, ta aad ka zinaysan raggaa halkaa fadhiya unbay ama walaal ugu toosan tahay, ama eeddo ugu toosan tahay, ama habaryar ugu toosan tahay. Sida adiguba haweenkaaga aad xumaantaa raalli aad ugala ahayn, ayakuna xaasaskoodii iyo dumar iyo hablahooga iyo qaraabadooda, gabdhaha qaraabadooda in xumaantaa loola taga iyakuna raalli kalama ah buu ku yidhi rasuulku. Markaa yaa rasuul haddaba ii ducee. Markaa buu nabigu yihi soo dhowow. Halkaa buu nabigu gacanta u saaray laabtiisa. Ilaahu qalbigiisa xumaanta uu ku haminayo ka masax, farjigiisana ilaali, dembigiisana ilaahu dhaaf buu rasuulku yidhi. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Acraabi nin reer baadiya ayaa masaajidka dhinacaa dambe intuu istaagu kaadidiisii maskiidka cawrada intuu la soo baxay buu ku kaadiyey. Markaabay saaxaabadu ku yaaceen. Markaa buu nabigu yihi dacuuhu, dhaafa buu nabigu yihi, daaya daaya buu nabigu yihi, kaadida ha ku kala goynine, meeshuu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba buu nabigu yidhi, isagana iigu yeedha buu rasuulku yidhi. Nin acraabiyo reer baadiyaa oo magaalada Madiina ku cusub oo lacalla laga yaaba inuu u yimid diinta islaamka inuu barto, oo xishood weli aanan qalbigiisa xishoodku gelin, iimaanku weli qalbigiisa uusan gelin, diinta islaamka weli aan waxba ka garanayn, waa maskiidkii Nabi Maxamed cawradiisii kula soo dhex baxay, kaadina ku talleejiyey maskiidka dhexdeeda, ayuu nebigu saxaabadii ku leeyahay dhaafo daaya, isagana aniga iigu yeedha, meeshuu ku kaadiyeyna biyo ka badan ku shuba. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, halkani waa masaajid weeyaan, waa meel loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo keliya bas, waa meel daahira, salaadaa lagu tukadaa, qur-aankaa lagu dhex akhristaa, Ilaahay baa lagu dhex xasuustaa. Iyokiina wuxuu ku amray halkii uu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba. Innamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin baa nebigu yidhi. Ummadaydiyey, asxaabtaydiyey, waxaa Ilaahay adduunyada uu inii keenay inaad ummadda xaqa u dhibrisaane, inaad ummadda xaqa ku adkaysaan Ilaahay adduunyada iniima keenin buu rasuulku yidhi. Bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu. Bashiruu, war ummadda khayrka u bishaareeya buu nebigu leeyahay, walaa tunafiruu, ummadda khayrka ha ka farxinina, ummadda naxariista Ilaahay ha ka quusin, ummadda infiraar ha ku ridin, ummadda khayrka u bishaareeya. Waxaad tidhahdaa khayr baa inoo soo socdaa. Zamankani waa zamankii islaamku soo noolaanayey, waa zamankii saxwadda islaamigu ay soconaysay. Qof diinlaa la doonayaa, qof diin yaqaanaa loo baahan yahay, qof dadnimo leh ayaa iman doona in talada ummadda loo dhiibto. Cid walba ummadda hoggaan u qabani maayo. Ummaddani waxay qaa'id ka dhigani doontaa ummad ummaddeeda taqaano qiimo leh oo Ilaahay rasuulkiisa taqaanaa. Bashaaree ummadda khayrka u bishaaree, waxaad tidhahdaa khayr baa inoo soo socdaa. Xanuunkan la sheegayo may Ilaahay baan haysannaa, ducadaa Ilaahay noo aqbalaya, sadaqadaa bixinaa Ilaahay nagaga qaadaya, ducafaa masaakiina baan nahay, Ilaahayna dayici maayo. Ummadda khayrkaa loo bishaareeyaa, ummadda wax ka nixiya looma sheego ummadda rasuulka. Yasiruu walaa tucasiruu, fudaydiya buu nabigu leeyahay. Haddaad wax sheega ummadda u fudaydi, haddii talo ummadeed laguu dhiibo talada ummadda u dhibri buu nabigu yidhi, walaa tucasiruu, ha ku adkeen ummadda talada. Ninka ummadayda amar Ilaahay, ninka ummadayda talo u qabta ee u fudaydiyana Ilaahu u fudaydi buu nabigu yidhi, ka ku adkayana Ilaahu ku adkay buu isaga yidhi. Mas-uuliyiinta zamankan imaa habaar baa ku dhacaya, imaa ducadii nabiga u soconaysa. Ogow, hadday talada ummadda ay adkeeyaanna Ilaahay waa ku adkayn iyakana, hadday talada ummadda dabciyaanna Ilaahay iyakana nolosha waa u dabcinaya, mas-uuliyadda Ilahay u dabcinaya, Ilaahay baa garabkooga galaya. Wa ilaa haddii kale Ilaahay garabkooga ka baxaya iyakana. Marka dariiqad buu nebigu noo jeexay, dariiqatu lxayaat la yidhahdo, saad u noolaan lahayd buu nebigu kuu jeexay waddadeedii. Marka meel kale ha u leexan ayuha almuslim, soo noqo Ilaahay, u soo noqo diintiisa. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, waa kaa jidkii toosnaa soo raaca la leeyahay, toosan yahay, waxweecad ma leh. Ilaahay baa raalli kaaga noqon oo nebigiisaa raalli kaaga noqon oo islaamnimada kolkaas sideeda aad u qaadato Noloshaada adduunyada iyo taakhira ku wada hagaagi. Diintu nolosha way fudaydin. Lidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam shaksi wuxuu ahaa diinta islaamka isaga lagaga daynayay buu ahaa. Markaasuu nebigu noola yimid akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dulqaad badan, sabir badan, adkaysi badan, naxariis badan, dhibrin badan. Iska dhex socday dadka, ula cuneeyey iyaga, ula fadhiisanayey, ula safraayey, ula soconaayey. Kii u yimaada ee la hadla, hadduu ka sii jeedo qofku, nebigu qoorta ma qalluucin jirin baa la yidhi, uu sii wada jeesanayay. Hadduu nebiga qof gacan qaado, qofka oo sii daaya mooyaane nebigu ma sii daynayn baa la yidhi. Hadduu dad meel fadhiya nebigu u yimaado assalaamu calaykum yidhaahdo, saddex jeer buu nebigu salaamta ku celinayay: assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, saddex jeer. Kelmad hadduu ummadda u sheegayo, saddex jeer buu nebigu kelmadda ugu celin jiray si hadalka ummadda ay u fahamtay qalbigooga u galo. Markaasuu diintii islaamka oo dhan buu nebigu yihi: taraktukum cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Dabaqad kastoo ummadda aad ugu jirtaa saaad u dhaqmi lahayd, shareecadda islaamku way kuu caddaysay, raacun bas. Taajirkii siduu tijaaradiisa u qaban lahaa way ku taallaa shareecaddeeda. Mas-uulkii siduu ummadda xilkayga u gudan lahaa shareecadda way ku taallaa. Aabbuhu xilka reerka siduu u gudan lahaa shareecadda way ku taallaa. Ninka dhallinyarada labada waale siduu ula dhaqmi lahaa shareecadda way ku taallaa. Jaarku jaarka kale siduu ula dhaqmi lahaa shareecaddu way ku taallaa. Xaasku ninkeeda siday ula dhaqmi lahayd shareecadda way noo sheegtay. Qofka saacad aad wada safarteen, saacadda aad la safarteen walaalkaa sidaad ula dhaqmi lahayd diintu way kuu sheegtay. Diin dhammaystiran maxaa layna siiyey? Diin dhammaystiran. Say diintaa nolosheenna ku iman bay culimmadu leeyihiin, waa inaan diinta ka shaqaynaa, waa inaan diinta beernaa. Khayrka waa la beeraa, waa laga shaqeeyaa, maal lagu bixiyaa, waqti lagu bixiyaa, dhaqaalo lagu bixiyaa, fikir lagu bixiyaa, la qayliyaa oon la aamusin. Haddaad qaylido waa lagu iman, haddaad aamustase waa laga aamusa. Aydu dabeecaddooda habeenka way ciyaaraan. Soo jeed mise way seexdaan? Ya soo jeed. Aydii baa isku timiday, way tashadeen, waxay yidhahdeen niyow dadkao dhan habeenkii, khalqigoo dhan habeenka waa jiifsadaane, way jiiftaan oo xayawaankii, xoolihii, wax o dhan way hooyanayaane, innaka maxaa ina wareejiye uun? Waata aydu habeenka way wareegtaan soomada, salaada fajar markaa ka baxnay seexdaan baa la yidhi. Habeenkaa o dhan bay qaylayaan, xaggan u kaciy, xaggan u kaciy, xaggan u kaciy. Waxay ku tashadeen baa la yidhi khalqiga inay wax la qabaan, ay wax la wadaagaanoo oo habeenka inay iska seexdaan. Tuug baa markaa ogaatay ayadii inay seexatay. Tuugtii baa magaalada usoo dhacday. Ila ayuu habeenkii muxuu sheegaa? Tuugtuu sheegaa. Tuug walba aqalku ku hagaagay ba wax ka dhacay baa la yidhi. Tuug baa markaa aqal buu kusoo hagaagay, wuxuu is yidhi kuwan waa fuqaraa, waa masaakiin, aqalkooga wax ma dhex yaalle, urgiga iyo urgacan yar waa madow dhulku mana arkaayo, kiishka ku rido. Ay yaroo yaroo markaa meesha fadhiyo dee aamusaa lagu suuray mogta. Aydii maxay ku suuraysa? Halla seexdaa lagu suureeyey. Aygiibuu ku rita kiishkaa la yidhi. Bannaankay ula baxeen, nin walow bal xalay aydii buu ilaahay naga jiifiye, bal waxaa la sheeqadka soo dhig, mid lacag, mid dahab, mid dhar, mid baa yidhi anigu aqal yaroo dad ducafaayo masaakiinaan ku hagaago, urgac yar baan ka soo helay. Kiishkii waxaa kaga soo baxay ay yar. Soo tacab khasaar maaha. Uu xanaaqay, waar waan tacab khasaaray, waan tacab khasaaray. Lugya gacan buu ka jebiyey aygii. Waa abaalkaa buu. Waxaa aygii oo lug jaban oo gacan jaban ayaa aydii u yimid oo yidhi go'aankii habeen hore la gaadhay ha laga noqdo buu. Nabiga ku salliya. Oo maxaa looga noqon baa la yidhi oo wuxuu yidhi qaylada habeenkii aan qaylaynay annagana dan bay noo ahayd, ummaddana dan bay u ahayd. Ismac ayuha almuslim, wallaahi wallaahi xaqa ninka ka aamusa buu nebigu yihi waa shaydaan afla buu rasuulku yidhi. Baatilka maanta meel walba ka muuqda, haddaana ducaad noqon, in lam takun daaciyan fatakunu madcuwan Haddaad addu ummadda khayrka ugu yeedhin, adaa sharka lagugu yeedhiyo. Ogow, inaan yeedhnaan loo baahan yahay. Qaylaan ku nabadgalaynaa. Haddaad aamusta samiyaa, haddaad aamusto adigana waa lagaa aamusi. Maalinba maalinta ka dambaysana ummadda khayrka wadda way yaraan doontaa, ogaada. Marka inaan dacwadda u kacno, qayladu waa dacwadda weeyaan, oo shaqada diinta culammada keliya aanan ku dayne, caamadeenna, culammadeenna, dhallinyaradeenna, odayadeenna, tujaarteenna, fuqaradeenna, shaqaalaheenna, madaxdeenna, mijaheenna, diinta dadaalkeegana aan gacmahaas ku qabsanno. Niyooda insha Allah, insha Allah dhahada. Orayaa niyooda bal gacantaa taago inuu shaqaalo diineedoo la aqbala Ilaahay ka dhigo. Allah inaga dhigo, Allah inaga dhigo. Soo diyaar garooba. Innagu khamiista Boosaasaan u soconnaa, ijtimaacii Boosaasaa khamiista dhici doona. Afar afar bilood iyo 40 jamaacado badan baan rajaynaa inay ka baxo, ilaa 100 jamaaco. Dee ininkuna caasimadii waxaad tihiin waddankee,